Arrin kaleo aada gobolka looga hadalhayo, dadka arrimaha siyaasadda falanqeyn aada u hadalhayaan, waxay tahay Naasir Jofle inuu ku tartamo xisbiga UDM. Naasir Jofle saddexdii tooke oo hore uu tartamay xisbiga ODM ayuu ku tartamay. Tookada wuxuu ku tartamay xisbiga UDM oo uu gudoomiyuhu ka yahay Cali Ibrahim Roba oo ah senatorka countiga hadda Mandheera, horeyna governor countiga Mandheera usoo noqday, labada tookaba Mandheera governor kasoo ahaa. Arrintan hadda waxaa laleeyahay marka doorashadan ama tartankan doorasho ee Gaarisa hadda ka jira waxay u dhexaysaa gudoomiyaha xisbiga UDM oo Ali Ibrahim Roba ah iyo weliba Aadan Barre Ducaale oo isna ah siyaasiyiinta mugta weyn ku leh xisbiga UDA. Waxa lagu tartamaya in ay tahay yaa madax u ah gobolka Waqooyi Bari, wax loo yaqaano kingpin. Tartankan ma jira labadan musharax midkii ku guuleysta, haddii Maxamed Barrow ama Naasir Dolaal, kuwa kale musharaxiinta kale naftirkood chances way leeyihiin, labadan hadday soo baxaan, Ducaale maxay uga dhigan tahay Majadeko inuu soo baxo ama uu guul dareysta? Roban maxay uga dhigan tahay Naasir Dolaal inuu guuleysto ama guul dareysto? Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Barqa wacan wanaagsan ayaan dhegeystayaal idin leenahay meel walba aad joogtaan, is walba aad noo maqashaan. Halkani waa idaacadda Iftiin Family iskumada mawjadaha FM-ka, digitalka iyo weliba bogga internetka aad idaacadda si toos aad uga dhegeysanaysaan. Waxaa si toos ah noogu bilaabmay barnaamijka Hodhoodhi, xubinta xaaladda dalka. Saan horey aan idinkugu sheegnay baraha bulshada idaacaddana aad u aragteen, waxaan kaga hadlaynaa doorashada ku-celiska ee loo ballansan yahay bisha koowaad 5teedii countiga Gaarisa inay ka qabsanto, gaar ahaan deegaan baarlamaaneedka Gaarisa Township. Barnaamijka arrimahaas ayuu ku saabsanaan doonaa, shacabka Gaarisa Township degan waxyaabaha iyaga ay u baahan yihiin mudnaanta koowaad in la siiyo oo xildhibaankii soo galay inuu wax ka qabto ayaan barnaamijka uga hadli doonaa, musharaxiinta kala duwan ee taagan iyo weliba hardanka kursigaasi loogu jiro dad kale oo banaanka ka taagan oo la leeyahay tartankaba iyaga ayuu u dhexeeya ayaan wax ka eegi doonaa arrintaasi say u jirto iyo arrimahaasi la xiriira. Barnaamijkan waxaa martay inoogu ah mudane Axmed Kosaar oo ah weriye madax bannaan. Iyo ogolaada inaan kusoo dhaweey microfonka idaacadda Mr Axmed Kosaar.
Sulaymaan.
Soo dhawow.
Waa dhowahay, waad mahadsan tahay.
Subax wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Sida caadiga ahaan lahayd kursigan maanta adiga ayaa fadhi lahaa, laakiin maanta waxaa dad soo wareysata.
Waa caadi, maanta adiga ayaa miiska
Maanta adigaa lagu hayaa. Ugu horeyn haddii aan ku hormaro isbarasho, haddaan ku bilowno siba dhegeystayaasheeni, Axmed Kosaar wax nooga sheeg bal. Axmed Kosaar waa kuma?
Waayahay Sulaymaan, waad mahadsan tahay. Magaca waa Axmed Cabdi Kosaar, waa wiil Soomaaliyeed, isla markaana kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya, isla markaana weriye kasoo noqday qaar kamid a idaacadaha wadanka, siiba kuwa magaalada ta Nairobi, idaacadaha ku baahiya wax luuqada ama afka Soomaaliga, internationalka freelancena u ah idaacadaha dibadaha, oo sidoo kale wararka ku saabsan amniga, siyaasadda, inta badan gobolka Waqooyi Bari, Soomaaliya, Horn of Africa amaba Geeska Afrika ayaan inta badan dabagala wararkooda inta badan. Marka wariyuhu waa qof warka ka sameysana lais dhahaa, oo xaaladaha kala duwan iyo marxalad walboo jirto waa qof warka iyo waxyaabaha jira oo la socdo. Marka wariyayaashaas unbaa un aan ka mid ahay, isla markaana haatan ku sugan magaalada tan Nairobi, idaacadahaas aan ku sheegayna kasoo howlgalay, haatan ah wariye madax banaan, howlihiisa kale oo nololeed daska wata.
Aad baad umahadsan tahay. Weriye warkuu ka samaysaa tiri, arrimaha aan ka hadlaynana qof maasha Allah aada xogogaal u ah, wax badan laga fahansiin kara ayaa tahay. Gaarisa County haddaan u imaano, doorasho ayaa soo socota 5ta bisha koowaad sanadka soo socda. Ilaa hadda lix musharax ayaa shahaadooyinka soo qaatay ee IEBC u ogolaaday inay tartamaan. Haddii aan magacyadooda xuso, Maxamed Barrow Decow, UDA, xisbiga UDA ku tartamaya. Waxaa ku xiga Naasir Maxamed Dolaal, xisbiga UDM, Ibrahim Malow, NARC Kenya, Muxdiin Cabdirashiid, DAP Kenya, Cabdi Faysal Amiin, ODM xisbigaasi uu ku tartamaya, Cabdikariim Cusmaan Rati ku magac dheerna, xisbiga DP. Dhammaan dadkaasi ayaa ah hadda dadka ogolaashaha ka helay IEBC da, waxayna u tartamahayaan in ay buuxiyaan ama ay bedelaan kursigii uu baneeyey mudane Aadan Barre Ducaale. Musharaxiintaasi iyo weliba waxyaabaha ay ku kala wanaagsan yihiin iyo dadka taageerada iyo shacbiyadooda waan eegi doonaaye. Kowda hore guud ahaan markaad eegto kursigaasi qofka baneeyey Aadan Barre Ducaale iyo musharaxiintan, Ama guud ahaanba musharaxiinta hadda tartamaysa ku kale aan tartamaynin, qof Aadan Barre Ducaale booskii uu hadda ka baxay buuxin kara horta ma jira?
Waa su-aal mugweyn runtii. Mudane Aadan Barre Ducaale waxaa siyaasadda in muddo uu kusoo jiray, waana nin inta badanba lagu tilmaamay inuu ku farodhudhubsaday siyaasadda countiga Gaarisa iyo gobolka Waqooyi Bari si guud markaad u eegto. Marka Garissa Township oo horena Duujis deegaan baarlamaaneed uu jiray uu kasoo galay, isbedelka dastuurka cusub ayuu la socday, waati deegaan baarlamaaneeda fara badan la abuuray. Marka waxay noqotay meesha Gaaris marka lasoo hadal qaado bartamaha magaaladii ah, constituency waxa uu noqday caanka ah hadda deegaanada iyo gobolada kale ee wadanka oo si guudba loo wada yaqaano. Marka isagana jago aada u weyn ayuu runtii soo qabtay oo hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamanka ama majority leader 2013 ilaa iyo 2020-kii bishii July ayay la tahay in ay ahayd waqtigii laga qaaday xilka xifaaltan siyaasadeed oo xilligaasi jira awgeed. Marka waxa uu ahaa nin kabihiisa ay ku weyweynaayeen deegaan baarlamaaneedka Gaarisa, laakiinse si walba markaad u eegto waxaa la yidhahdaa shaqada maanta aad hayso marka aad ka baxdo qof unbaa kugu xiga un, tii Rabbi haddii ku timaado qof lee kugu xiga oo meeshii kasii wadi kara. Laga yaabo marka taageerayaashiisa inay yidhahdaan kabihiisa waa ay waaweynaayeen oo qof kale maanta oo xiran karo ma jiro amaba meeshiisii buuxin karo, maadaama heer qaran iyo heer deegaan baarlamaaneed buu aada uga soo muuqday. Laakiinse waxay la tahay meesha waxaa yaalla in ay tahay shaqo, shaqadana dadka loo qabanaya ay yihiin dadka deegaan baarlamaaneedka Gaarisa Township ku sugan, isla markaana codbixiyaasha ah. Marka qofka codbixiye markuu yahayna go-aanka kama dambeysta dabcan isaga ayay la jirtaa amaba ay la taalaa. Marka waa laisdhihi karaa dabcan in qofka soo gala maanta uusan gaari karin heerka Ducaale uu gaaray oo xagga siyaasadda wadanka. Sanadii haatan ugu dambeeyeyna lasdhihi karo waa hogaamiye siyaasadda meel aada u weyn ka gaaray, oo hadda Kenya qaybaheeda kale markaad eegto, North Eastern markii lagu yirahdo Duale bay kuleeyihiin, xitaa dadkan kale oo aanan Soomaalida ahayn ay kuleeyihiin ninkaas ayaa gobolka idinkaga soo jeeda, arrimaha diinta markaad eegto, arrimihii siyaasadda, arrimihii bulshada. Marka heer aada u wanaagsan oo qofka siyaasa uu ka gaari karo waa uu ka gaaray. Jagada aqlabiyadda marka laga soo tago haatan waa nin wasiir. Marka kursigii sidaasi uu ku banaanaaday awgeed, waxaa lais dhihi karaa maanta ninka kusoo xigaya oo meeshii qabanaya waa inuu noqdaa nin isna heer qaran gaari karaa, isla markaa magac iyo maamuus buu ku yeelan karaa siyaasadda wadanka.
Waa gartay. Waxaa tiri shaqa ayaa taalo oo u baahan in la qabta. Marka waxaan rabaa inaan eegno Gaarisa Township, dadka degan maxay tahay waxyaabaha ay u baahan yihiin xildhibaanka soo geli doono inuu wax ka qabto, challenge-ka ama caqabadaha hadda haysta ama baahiyaha Gaarisa Township ka jira ee kow, laba, saddex ayaa hortaale xildhibaanka lasoo dooran karo, lasoo dooran doono la dhihi kara maxay yihiin?
Runtii horta caqabadaha Suleymaan waa ay fara badan yihiin, inta badanna waa kuwo un ay la wadaagaan wadanka qaybihiisa kale. Sida aan wada ognahay, deegaan baarlamaaneedyada wadanka waa 290 sida aan qiyaasayo. Deegaan baarlamaaneed walbana waxaa kasoo gala qof xildhibaan ah, dumar ha ahaado amaba nin rag ha ahaado. 5 sano ayaana waqti loo siiyaa in uu baarlamankii uu ku tago oo uu oga soo doodo arrimaha ku saabsan deegaan baarlamaaneedka. Howlaha xildhibaanka inta badanna waxaaba la yiraahdaa waa representation oo dadkii ah in uu matalo, legislation oo dhanka baarlamaankii in uu shuruucdii wadanka lagu hagayey, xitaa kuwii dadkiisa taaban laha haddii ay noqoto, in ay sidoo kale wax uga qabto. Mid saddexaad ayaa jirta sidoo kale. Laakiinse deegaan baarlamaaneedka Gaarisa Township markaad eegto, waxa uu la mid yahay sida gobolka Waqooyi Bari qaybihiisa kale, Gaarisa, Wajeer, Mandera waa dad isku deegaan oo isku diin oo dad wada Soomaaliya wey intooda badanba. Marka dhibaatooyinka Mandheere ka jira waa kuwa Gaarisa ka jira, kuwa Gaarisa ka jira waxay Wajeer ayay ka jiraan, kuwa Wajeer ka jira waxa ay ka jiraan deegaanada kale oo isla gobolkii ah. Marka waa dad wada wadaaga waxyaaba inta badanba lagu tilmaami jiray gacan bidxayn ama marginalization oo gobolka marka aad eegto. Bukhaari, hadda waad soo wada martay qeybaha kale ee wadanka, waa tagtay Nairobi ayaynu ku sugannahay hadda. Gobolada kale oo wadanka sideed ayay horaan u ahaan jireen inta aanan la keenin arrintan countiga oo aan la kala jijibin inta badanba, oo each gobol laga yaaba in ay kasoo baxeen dhowr county. Sida hadda Garis gobol ay North Eastern gobol ay ahayd, saddex county ayay kasoo baxday: Garissa, Wajeer iyo Mandera. Marka countieska marka ay yimaadeen deegaan baarlamaaneedyadiina ay jiraan, caqabado fara badan ayaa jiray.
Goboladan kale oo wadanka horumar ay tiigsanayeen oo lasii horumarinayaa jiray, laakiin North Eastern waxay ka caban jireen gacan bidxeyn iyo dib u dhac. Meelaha qaar waata hadda sida Wajeer la yiraahday, laamiga markii ugu horreysay waxay heleen 2016kii, 2016kii. Marka Gaarisa caqabadooyinka kaga jira township way fara badan yihiin runtii, wax lasoo koobi kara maahan. Laakiin dadka inta badan dhibaatooyinka waxay ka haystaan dhanka ardaydoodii waxbarashada oo ay kala sameynayeen, sida aan kuu sheegay, wada wadaagaan gobolka qaybihiisa kale. Macalimiin fara badan oo gobolkaas kaga soo baxaya ayaa jira tan iyo sanadkii 2015kii Abriil. Sidaynu wada ognahay, xilligaasi waxaa la galay jaamacadda Gaarisa. Waa meesha ugu badan oo saameynta ay ku yeelatay in macalimiin fara badan ay bilaabaan inay iskaga soo qaxaan. TSC oo ah ururka amaba guddiga shaqaaleysiiya macalimiinta wadankana garab weyn taas uu ku siiyey xilligaas, iyada hogaamiyaasha inkastoo aysan u wada dhanayn way isku dayeen inay cadaadis saaraan TSC oo ay dadkii ka dhiciyaan, laakiin dhibaatadii weli way taagan tahay. Dadkii gobolka kasoo jeeday oo ardaydeeni Soomaalida ahaydna kuwa diyaar u maahan inay bartaan koorsaska amaba tacliinta dhanka waxbarashada oo macalimiin ay kusoo baxaan. Garissa Township sidoo kale waxaa ka jirta dhanka infrastructure, wadooyinkii in wax laga qabto. Mudan Ducaale qaybo kamid ah magaalada hadda wadooyin oo uu ka dhisaya ayaa jirta amaba laga sii bilaabay. Marka in mashaariicdaasi lasii wado oo qeyb ay ka noqoto in dowladii dhexe marka miiska kibiska lagu wada qaybsanayo, national cake ay yiraahdaan, oo la kala goosanayo, in qofkii xildhibaankan uu soo fariisan karo uu yirahdo: "Wardeegaan baarlamaaneedkayga intaas ayaan rabaa in ay keenaha ii dhista," amaba KURA waa hay-adaha dhanka wadooyinka u qaabilsan dalka. Biyihii ayaa kamid ah in wax laga qabto, caafimaadkii ayaa kamid ah. Marka dhammaan laga yaaba inay xildhibaanka hoos imaadin, qaarkood countiga ayay hoos tegayaan, qaar dowladii dhexe, laakiin xildhibaanka representation marka lagu leeyahay uu matalayaa dadkan ayuu dowladii ku matalaya iyo kursigaasi waa inuu meel walba uu ka dhex muuqdaa. Caqabadahaasi jiraan uu wax ka qabta, caafimaadkii, biyihii, waxbarashadii, dhibaatooyinka kale oo gobolka ka taagan. Sidoo kale ammaankii ay kamid tahay. Gobolka waxaynu ognahay horaan in dad fara badan guryihii lagala bixi jiray xagga ammaankii oo la waayey, qaarkood meydadkooda lasoo heli jiray, qaarkood xitaa iyaga oo miir beelay marka dambe lasoo celin jiray. Arrimihii inuu gacan ka geysto, sidoo kale xuquuqdii dadkiisa in uu u doodo marka gees la geliyo amaba la dafiro amaba dadkiisa ay is yiraahdaan "Aawey siyaasigii ku matalayay?", marka dowladdii ay wax ku samayso oo ay dhibsanayaan dadkii. Marka xildhibaanka waxyaaba fara badan oo waxaa jira miiska u saaran, laakiinse 5 sano waxaad u malaysaa in ay tahay waqti aada u yar, weliba qofku markuu cusub yahay. Qaarkood xildhibaanadan marka aad la sheekaysato waxay kuleeyihiin waqtigii wuxuuba naga dhamaanayaa inta aan baranayno baarlamanka iyo sharcigii iyo inay is ilaabaanba oo xildhibaan ayaad noqotee qof aada loo doondoonayo markaad noqoto, telefoonka uu kala go-aynin, baabuurka weyn lagu saaro, madaxda aad la kulmayso, waad is ilaabaysaa mararka qaar. Maalin hore waxaan arkayay Madaxweyne Ruto oo le xildhibaanada waa inay is ilaabin, 5 sano way yar tahay waqtigeeda, waa inaadan isku ilaabin Nairobi iyo baarlamanka xitaa adoo ka hadlin, shantaas sano iyo kugu dhammaanin. Weekend walbana waa inaad taagnaataa maalmaha fasaxa oo Sabtidii xadda deegaanka lagaa soo doortay oo dadkii marka aad isdhexgal la samaysaa oo aad aada uga agdhawaataa.
deegaanka laga soo Waa gartay, caqabado fara badan oo ayaa jira aad carabka ku dhufatay, qaarkoodna xildhibaanka awood uma lahan, laakiinse waxaa loo baahan yahay inuu xildhibaanka Gacan ka geysto, hadday noqoto in dowladda countiga kasoo dhici ama dowladda dhexe ama weliba hay-adaha kale aan dowliga ahayn.
gacan ka geysto.
Dhanka haddii aan ku hormarno arrimaha biyaha aad soo taabatay, magaalada Gaarisa muddo fara badan biyo la-aan ayay shacabka ay ka caban jireen, iyadoo governor uu jiro, senator uu jiro, xildhibaano ay jiraan. Marka magaalada bartamaheedii xildhibaanka lasoo dooran doono, arrimahan biyaha maxay tahay is leedahay xildhibaanadan waa inay xisaabta ay ku darsadaan? Lixda hadda IEBC da ay keliya garaysay, midkii soo galaba 1 iyo 2, 3, 4, ninkii qorshahaas qorshe noocan oo kale haysta inay bulshadii fursad ay siiyaan.
Dhibaatada biyaha waa mid kasoo taagnayd Gaarisa. Sida hadda dhibaato Gaariso marka laga sheegay inta badan way wada wadaagaan gobolka qaybihiisa kale. Marka Gaarisana waxaa la yaabka ugu weynba ay tahay in webi uu maro, mid kamid a webiyada ugu waaweyn wadanka oo ka faracma gobolka bartamaha dalka. Marka biyaha webiga Tana oo mara bartamaha magaalada, waxaa dhici karta meel 2 kilomitr ama xitaa dhowr mitir u jirta in dadkii ay ku oman yihiin, halkana biyihii ay marayaan. Marka maamul xumo weye inta badan waxyaabaha waxaasi oo kale keenaya. Xildhibaanka marka dhibaatada biyaha wuxuu ka geysan kara waxa ay tahay in horta wada shaqeynta uu la yeesho dowladda ismaamulka amaba countiga, maadaama biyihii gacanta ay ku hayaan, in waaxda biyaha si dhow uu la socdo, In uu xafiiskiisa uu qaabili karo mar waliba dadka marka ay cabasho ay soo gudbiyaan oo ay yidhaahdaan xaafadeenna sida aynu u nahay dhowr bilood biyo ma aanan helin, adiga ayaa xildhibaankiina mathalayay ah, ninka meesha governaha ka ah ama wasiirka biyaha, bal inoola hadal. Laga yaabaa qofka shicibka codbixiyaha in wasiirka biyaha haddii uu waco uu telefoon uusan ka qaban, laakiin ninka xildhibaanka marka uu waco governaha amaba wasiirka biyaha ee gobolka inuu isla markii ka qabto. County marka laga soo tago biyaha, wasaarad dhan oo waxaa jirta loo qoondeeyey wadanka oo hadda haweeney ay hayso, wasaaradda biyaha iyo waraabka. Marka wasaaraddaasina sidoo kale inta uu la kaashan kara in uu la kaashado. Waxyaabaha qaar waa awood ka baxsan countiga oo aysan qaban karin. Projectya ama mashaariicda qaar waxaa laga yaabaa in balaayiin shilin ay u baahan yihiin, in ay malaayiin shilin u baahan yihiin, in waxaa laga yaabaa marar qaar loo baahdo biyo xireenno waaweyn in loo dhiso gobolka ama meesha iyada ah si dadkii ay biyo ku filan ay u helaan. Marka taasna waxaa gacan ka geysan karta dowladda dhexe. Marka qofka xildhibaanka wuxuu noqon karaa xiriiryaha ugu wanaagsan oo fududeynaya shaqadii loo qaban lahaa dadkan shicibka, maadaama shicibka ay malaayiin yihiin oo aysan gaari karin governaha amaba wasiirka biyaha amaba dowladda dhexe, laakiin isaga shaksi uu yahay, laakiin magacii iyo masabkii dadkaasoo idilba mas'uuliyadooda dhabarka ama watunka ay u saaran tahay, isla markaana uu wax ka qaban karo isagoo adeegsanaya awoodda kursiga markaasi uu ku fadhiyo, maadaama uu yahay qof baarlamanka qaran ee wadanka ka tirsan.
Marka mudane Axmed, arrimahan waxbarashada aan kasoo hadalnay, macalimiintii gobolka kasoo baxay oo Gaarisa labada county kale ay kala mid tahay, arrimaha ammaanka, arrimaha biyaha hadda aan ka hadlayno, ma yihiin waxyaabaha jaangoyn doono cidda lasoo dooran doono ama waxyaabo kale ayaa saameyn ku yeelan doona doorashadan bisha kowda, bisha koowaad ee shanteedii Gaarisa loo ballansan yahay?
Nasiib daro maya. Marka aan maya ku leeyahayna, gobolka aad ayaan aniga u cover gareeyay amaba wararkooda ku saabsan aan u tabiyey. Kenyada kale waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inay nooga duwan yihiin, xitaa laga yaaba maba wayba tahay intooda badanba waa dad development oriented ah oo waxyaabaha horumarka ku salaysan ay doonaan qofka hogaanka haddii uu hayo amaba haddii uu yahay qofka shicibka. Waana dad inta badanba siyaasadda ku adadag, meesha hal mar ay u jaangooyaan dhankooda siyaasadda way u wada dareeraan. Gobolka bartamaha ayaana inta badanba ku hogaamiya midaasi. Qof laga yaaba xildhibaan in loo soo doorto maanta, 5-tii sano oo la siiyo dadkii, haddii bursary ka bixin waayo, haddii wadooyinkii wax uga qaban waayo, caafimaadka marka ay dawooyinka cisbitaalada ka cawaadaan dadkii amaba ka cawdaan uu wax kala qaban waayo, qofkaas inay reerka dhaysiyaan ama kaarka casoo yirahdaan shantaadi sano intaasay kugu eg tahay, mid kale kuguma dari karno, wixii aanu ku igmanay waad kasoo bixi weyda. Laakiin North Eastern siyaasadeena waxay ku salaysan tahay qabiilka, waxay ku salaysan tahay reer quraac iyo reer qansax, waxay ku salaysan tahay walaalka hebela lagu soo duulay midkan kale ka dhici. Marka kaarkaasina waa mid la adeegsada xilliga doorashada. Doorashada kadib ina hebeliye ina walaal meesha way ka baxaysaa. Waxaad moodeysaa in ay qof walbaba dabkiisa uu gooni u shidanayo oo uu tiisii wadanayo. Maxaa yeelay qofkan xildhibaanka ah marka lasoo doorto maanta ma jira isaga xitaa rajadiisa ma aha in Gaarisa amaba dadkii soo wada doortay oo idil kumanaanka kun ay subaxa ku xigta xafiiskiisa ilinkiisa intay usoo tuurtaan kun ku shilin oo u qaybiyo. Isaga xitaa rajadiisa ma aha, laakiin wuxuu og yahay inay ka rabaan adeeg, wixiina adeeg uu ku qabanayo uu adeegsanayo kursigaasi. Tii iyada ahayd marka dadkeeni ma laha. Northeasternna way ka wada siman tahay. Doorashooyinkii 2013 iyo 17 aad la socotaa, inta badan waxaaba jirtay arrin uu ku caanbaxay gobolka oo negotiated democracy la dhihi jiray, oo qaab qabiil dadka loo kala adeegsanayo in loo kala reebo oo duqeydii looga dambeeyo. Marka waxa uun habboon uun qofka loo jaangoynayo in adeegyada uu qabanayo ay noqdaan kuwa dadkii wax loogu qabanayo, inkastoo qofka xitaa shakhsi ahaantiisa wuu og yahay in dadkan ay usoo dooranayaan habha iyo hanaan qabiil, in isagii xitaa dhaqaale ay ka baxayso, in siyaasadda wadanka ay noqotay interest amaba danaysi iyo si markaad u egto hogaankii hadda ganacsi buu iska noqday.
Arrimaha negotiated democracy aad soo hadal qaaday gobolkeena caanka ku ahaa, arrintan doorashada ku-celiska ee Gaarisa, arrimahan hadda ma ka dhex jirtaa negotiated democracy dad la reebay?
Way ka Way ka jirtaa, Bukhaari.
soo baxday?
Waxay uga jirtaa tartanka ilaa iyo in ka badan 10 qof ayuu ka dhexeeyey. Haatan waxaad moodaa in aada loo soo koobay, hardankana hadda uu kusoo urursadayba waxa ay afka qalad ku yirahdaan two horse race, amaba in laba farda meesha ay ku wada hardamayaan oo laba xisbi oo hadda xisbiyada maamulka wadanka haya ka mid ah.
ama hogaanka wadanka ay kusoo biyo shubatay. Marka taas iyadana waa tu laga shaqeeyey ayaa las dhihi karaa. Marka gobolkeena caan ayuu ku yahay si marka aad u egto way u wanaagsan tahay kala dambeynta iyo nidaamka iyo in dadkii wax wanaagsan laisku dayo in loosoo xulo. Dhanka kale markaad ka eegtana caqabadeeda ayay leedahay, oo laga yaabaa in qof maanta qofkan lasoo qaatay ka wanaagsanaan lahaa in isna looga taga dibaddii amaba aan laga qeybgelin go-aankii. Marka waa mid uu ku caanbaxay gobolka oo inta badanba hanaanka rabitaanka dadkiina mararka qaar aysan ku salaysanayn. Laakiin sida aan ku sheegay, siyaasaddii waxayba noqotayba danaysi iyo interest iyo in loo rogo si guud ganacsi ahaan oo qofka uu noqdo meel uu u shaqo doonto. 5tan sano adiga maxaad qabsan doontaa ayaa qofka ku jirta qalbiyan, inta uu is oran lahaa dadka maxaad u qaban kartaa.
Markaad hadda eegto Gaarisa, waa bartamaha Gaarisa ama Gaarisa Township, deegaanada ee hoose uu ka kooban yahay Gaarisa Township, siduu campaignka uga socdo markaad idhayso, maxaad ku qiyaasi lahayd siyaasiyiinta fikrada iyo ajendayaasha miyay bulshada ay ka gadihayaan, ama reer hebel aan booskan ka xiriirsano, ama aniga hebel kaga wanaagsan sababtoo ah hebel, muxuu ku saabsan yahay ajendayaasha musharaxiintan?
Aad ayaan qadka uga arkayay ololaha. Horta muddo 2 bilood ayaa loo qabtay ay la tahay doorashada. 27-kii Sebtembar, bishii sagaalaad ay ahayd markii golihii wasiirada lagu dhawaaqay. Octoobar dhexdeedana waa tii baarlamanka ay meelmariyeen oo xildhibaanadii ay qabteen. Dabayaaqadeedana IEBC waxay shaacisay maalmaha amaba waqtiyada lakala qabanayo doorashooyinka Gaarisa Township. Hadda taariikh 5 bisha koowaad amaba Janaayo sanadka cusub 2023-ka ayaa kusoo hagaagtay. Marka November iyo December oo idil waa bilaha 11aad iyo 12aad. Waxaad moodaa dadki inay u haysteen in ay go-aansan karaan oo ay dhihi karaan yaa maanta fursadan la siin karaa. Xisbiga UDA qof ayuu soo jeejiyey sidaynu ognahay, Deeqow. UDM oo ah isla xisbi isna ka tirsan Kenya Kwanza, dowladda hadda maamulka wadanka haysa amaba hogaanka, qof ayay soo jeejiyeen iyagana, Naasir Jof la yiraahdo, waa nin muddaha soo tartamayay. Marka hardanka hadda waxay u muuqataa in inta badan uu labadaasi xoogood uu ka dhexeeyo, inkastoo ay jiraan dad kale oo tartamayo. Si lamida doorashadii madaxtinimada dad fara badan oo kale oo tartamaya ayaa jiray, laakiin waxaa inta badan culayska xitaa media coverageka markaad eegto, tabinta warbaahinta, waxaa xoogga la saarayay Ruto iyo Raila. Marka waana inta badan dadka ugu cadcad ayaa las dhahaa hardanka, qofka koowaad iyo laba soo geli doona amaba qofkan kow soo galay, kan kale laba. Marka hadda inta aan aniga ka arkay intooda badanba waa un ballanqaadyadii sida caadiga ahayd doorashada: tan ayaan idiin qabanayaa, haamaha malab idinkugu shubayaa, raashin ayaan idinka dharjinaya, waxyaaba yacni intooda badanba aanan ku salaysnayn policies amaba awaamiirta wax lagu hago oo dhanka dowladda. Qofka marka uu xildhibaan noqonayana waxaa laga rabaa in uu garanayo waxa sugaya amaba howsha hortaalo, in baarlamaan uu tegayo. Dadkii ma ahan mararka qaarkood inaad tunka aad saarato waxyaaba aadan qaban karin, waxyaaba aanan shaqadaada ahayn, waxyaaba aadan budgetkooda haynin. Xildhibaanada hadda ayaga ayaa halisba ku jira oo budget ay maareynayeen oo CDF ah ayaaba hadda qiilqiil kaga jiro, arrintiisa maxkamadiisa jijiidba ay taagan tahay. Marka budgetkaas oo keliya waayo waxay maareeyaan oo tooska ay u maareeyaan, dhaqaale gacan ay ku hayaan haddii ay noqoto waa 10, waxaa waaye waa 100 milyan lacag Kenya. Marka waxbarashada ayaan inta badan loogu talagalay. Marka inta badan waxa aan arkayay waxay tahay ballanqaadyada waa kuwo ku salaysnaa waxyaaba aan dadka loo qaban karin oo laisku dayo in loo ballanqaado oo xad dhaaf ah, iyo mararka qaar qofkan in uuban garanayn amaba uusan ogeynba shaqada loo dooranayo maxay tahay. Governor ma xildhibaan ma aha governornimo, xildhibaan ma aha senatornimo. Xildhibaannimo marka member of parliament lagu leeyahay, constituency aad mathalayso dhowrka kun oo qof, ma aha nin aad madaxweyne ka noqonayso meeshiyadaha. Waa uun kursi dadkaasi ka wada dhexeeyo oo lagugu talagalay in policieska iyo hanaanka hogaamineed ay kaga doonayaan in aad wax ugu qabato, aada usoo fuliso. Marka ballanqaadyada waa inuu qofkii soo koobaa kuna xisaabtama 5ta san in waqti yar ay tahay, xoogga intiisa badanna uu saaraa waxa uu ku xisaabtamayo oo gacanta uu ku hayo oo ay tahay dhaqaalahaasi waxbarashada. Dadka waxbarashada waa sida ay tahay horta inuu ugu ballan qaado, uu yidhaahdo inta awoodiisa oo kasoo baxaya. Marka wixii kale oo kuusoo xiga.
Oo aad la qaybsanayso shared responsibilities waxaa la yidhaahdo hogaamiyaashii kale, in sidoo kale dadka aad u ballan qaado.
Arrintan Gaarisa waxaa tiri doorashadan soo socota waxaad moodaa in tartan laba shaqsi keliya uu dhexeeyo, adigoo tusaale usoo qaadatay midii tii madaxweyne oo Raila iyo Ruto keliya la hadalhayay. Hadda Gaarisa Major Dekow iyo Nasir Jofle ayaa la hadalhayaa. Musharaxiin kale ayaa jira, xitaa waxaa ku jira xildhibaan hore Cabdikariim Cusmaan oo Faafi xildhibaan ugu soo noqday. Marka labadan shaqsi afarta kale ee la tartamaysa maxaa keenay inay ka magac dheeraadaan?
Horta waxaa keentay inay ka magac dheeraadaan, xisbiga horta saameyn waa uu ku leeyahay. UDA hadda waa xisbiga dowladda dalka haya, waa xisbiga kuraasta ugu badan baarlamaanka wadanka ka helay, waa xisbi uu soo aas-aasay waqti yar ka hor ninka hadda madaxweynaha wadanka ka ah, Madaxweyne Ruto. Isla markaana wixii cusubba caalamka jecel, dadkii wadankana ay la jaanqaadeen. Inta badan kuraasba uu ka helay baarlamaanka, 130 ayuu ka haystaa ay la tahay. Taas horta qeyb ayay ka noqonaysaa. Magaxan marka la yidhaahdana waa dad siyaasadii kusoo jiray. Major Dekow 2022-ka hadda wuxuu u istaagay governor oo Gaarisa aad ayaa looga garanayay, waxaana uu calanku u waday xisbigan isla UDA. Jofle isaga ma garanay markii saddexaad miya mase afaraad?
Markii Saddexaad tookadan, markii afraad ah.
Markii afaraad. 2007-dii ay isla soo bilaabeen, Ducaale uu la tartamay.
2013kii, 2017kii, 2022, hadda 2022 markii labaad doorasho lagu celinayo tookada afraad.
oo lagu Celinayo dabcan. Marka waa nin in muddo ah soo kusoo jiray siyaasadda Gaarisa, islamarkaana aada looga garanaya Gaarisa Township. Marka is yiraahdo musharaxiinta yaa tartamaya, dadka qalbigooda inta badan waa uu kusoo dhacaya. Marka taas ayaa keenta ayay la tahay. Midda kale oo maanta wax shape garayso amaba dadka u jaangoyso meesha oo loo jihaysanayo warbaahinta weeye. Social media ayaa jira, Facebook, Twitter, WhatsApp. Waxaa jirta warbaahinta raadiyaasha, telefishinada ayaa jira. Marka hadalhayntu waa sharaf ay yirahdaan dadku. Marka aada qofkii loo hadalhayo oo lasoo qaadqaado magaciisa, dadkii way isweydiinayaan, war dadkan la sheegaya maxay yihiin, iyaga ma ugu cadcad meeshii? Marka sida ay dadka ay ku kasbadeen oo ay ku qabsadeen ayaa lasii karaa. Dabcan dadka tartamaya way badan yihiin, ilaa iyo lix way gaarayeen sida aad sheegtay. Laga yaaba xitaa dadka qaarkood inaysan garanayn kuwa kale magacooda, laakiin ay hardanka ay garanayaan. Waryaa Gaarisa Township ku tartamaya markii la yiraahdo, ay yiraahdaan labadan musharax ayuu tartanka ka dhexeeya ee mid u go adiga. Marka taas ayaa sababta ayaa las dhihi karaa.
Aan u imaan Major Dekow, waxa uu hadda taageero u ka haystaa Aadan Barre Ducaale oo kursigaasi muddo afar jeer loo soo doortay. Aadan Barre Ducaale, sida bilowga barnaamijka aan ku sheegnay, waa nin saameyn ballaaran gobolka iyo dalkaba leh. Taageeradaasi uu Major Dekow uu taageeray, maxay faa'iidaha Major Dekow usoo kordhinaysaa?
Runtii Bukhaari, waa su-aal mug weyn. Arrintaas iyada ah sina faa'iido way igu tahay, sina disadvantage ama faa'iido darro ay igu tahay. Mid faa'iido ay igu tahay oo waa nin kaga horreeyey meesha deegaan baarlamaaneedka constituency-gii, oo adiga hadda sida aad u haysa barnaamijkan subaxnimo oo raadiyaha subax walba aad soo gasho, dhegeystayaasha aad u baratay, meesha batoonka laga taabanayo, microfonka markaa furaysa, meesha laga xiraya aad kala garanayso. Qof qalaad oo maanta stuudiyaha iska soo gala, haddii uu doono inuu meeshaada uu fariisto, dadkii uu la hadlo, inuu isbaray noqonaysaa, in batoonkii meesha laga daaro uu garanayo noqonaysaa, microfoonkii meesha laga hago uu garanayo. Si lamida sidii ninkan waa nin meesha in muddo ah kusoo jiray, kala garanayo Garissa Township constituency dadka ku nool, inta deegaan ward oo ay kala tahay, inta ward dadka campaignerskiisa asi kala garanayo, caqabadaheedii garanayo, meelaha wax u baahan in laga qabta garanayo, maadaama uu muddo kasoo shaqeeyey. Marka taas advantages waxay ugu tahay dhankiisa inuu gacanqabad ugu noqdo oo dadkiisi isaga taageerayaasha u ahaa oo yirahdo, aniga maadaama meesha aan ka baxay, hadda aniga ninkan ayaan idinkaga tegayaa oo dhankayga aan idinku dhaafaya, oo waxaan rabaa in aad hawsha lasii wadaan oo aad soo doorataan. Taasi marka advantage ay ugu tahay oo faa'iidada waxay ugu tahay isaga dhankiisa boost ayuu helayaa, amaba kobac waxay u noqonaysaa xagga sanduuqiisii oo codad dheeri ah laga yaabaa in uu magaca Mudane Ducaale uu ku helo oo uu muuqday isaga inuu yahay nin maanta aada u taageeraya. Dhanka kale waxay disadvantages ugu noqon kartaa, waxaa la isdhihi karaa dadka bulshadii, maadaama inta badan wax walba faa'iidihii khasaare ay leeyihiin, war ninkani aan dooranayno waaba nin remote-ka loo hayo, waa nin waxaa la isdhihi karaa maanta dad kale ay wadaan oo la hagayo, isaga shakhsiyan ma yahay qof iswadi karo.
Mudane Ducaale shaqadiisa wasiirka ayuu beri ka maalmo uu sii wadanayaa. Ninkan xildhibaanka haddii uu tago baarlamanka, isagoo hawshan ma wadan karaa? Sidii ninkan uu hawshii inoogu waday ma noogu sii wadi karaa? Marka taasna cabsi way keeni kartaa. Marka faa'iidadii khasaartadaba sidaas ay u kala leedahay labada dhinac.
Dhinacan kale, ragga Naasir Jofle taageersan iyo dadka kambeynka u sameynaya waxay leeyihiin arrintan Ducaale uu taageera Majadeko iyo Majadego musharaxnimadiisii waa arrin dynasty ah, dynastyna Gaarisa kama rabno. Waxay leeyihiin Majadeqow, Aadan Bare Ducaale waa isku meelay kasoo jeedaan, kursiga waxaa kaga sii horeeyey Mudane Xuseen Macandheleyo, waa isla qoyskii. Marka hal qoys Gaarisa ma maamuleyso. Marka arrintan dynasty iyo laleeyahay hasla anaga tookadan ah xisbigii hasla waad ku tartamaysaa, laakiin haslaga dhabta ah waa anaga oo Nasir Jofle iyo UDM. Dadka arrimahaas ku doodaya ka waran, doodaasi ma jirtaa?
Baraha bulshada aad ayay u qabsatay doodaas iyada ah, waana mid ay aada u hadalhayaan dadka, laakiin mararka qaar qofka waxaa laga yaabaa in si guud aad istiraado war qofkan qoys amaba heerka waxa madaxa loo surayo qof shaksi inuu ka yahay ayaa dhici karta mararka qaar. Sida hadda gabadha Raila waxaa loo dooranayay baarlamanka Bariga Africa iyaala. Marka oo baarlamanka codkeeda la geynayay, dad badan ayaa isku dayay inay la diriraan oo ku saabsan oo ay yirahdaan aabaheed ayaa siyaasadda muddo kusoo jiray, taas waa maya, laakiin anaga qoyska ayaan sal ku gelinaynaa. Tii lamida tii wadankii un ka taagnayd oo xitaa siyaasadii heer qaran aan ku aragnay, sida hadda madaxweyne Ruto arrinuu aada u hadalhayay oo yidhi war qoysaskan Kenyatta iyo Odinga waa dad ina soo haystay muddo tan iyo wadanka intuu xorriyadda qaatay, waa dad aanu doonaynay in aynu gebi ahaanba ka ciribtirno siyaasadda, oo anaga haatan dadka caadiga aanu doonayno in miiska go-aanada wadanka lagu gaaro aan kasoo qeybgelina siyaasadeeda. Marka waa siyaasa aada uga gadanta inta badan dadka. Marka waxaa laga dhaadhiciya oo la yidhaahdaa isbedel aanu doonayna, isbedelkaasina waa dadkii meesha looga sii bartay iyo qoyskii iyo dadkii magaca ku lahaa in aan isbedel aanu ku samayno heer qaran. Hadda Ruto taas iyada uu ku guuleystay, laakiin Allahu aclam Gaarisa in lagu guuleysan doono iyadana. Waa siyaasad iyadana meeshii ka jirto, aad dadka ay ugu soo celcelinayaan, dhalinyaradana Facebook ay aada u hadalhayaan. Laakiin labada dhinacba seefta markaad u eegto waxaa loogu xaglin karaa oo isna la dhihi karaa isna dadkan qofkan waa shaksi, in qoyskii iyo reerkii tunka loo saaraa ma ahan. Si shaksiyan haddii wax ku raadsanayo isaga shaksiyan ayaa hadhowta lagala xisaabtami karaa dib dambe, oo ma ahan in uu waxyaabo kasii horeeyo oo jira tunka loo saaro. Marka shaksigii iyo kursigii hal qof inuu ku fadhiisanaya ayaa lagula xisaabtamaya inta badan. Dhanka kale isna waxay faa'iida darro ugu tahay haddii taas dadka ay ka gadanto, qof walba dhegta loogu shubo oo la yiraahdo alla ileh dadkan meesha waa ay sii haysteen in muddo aynu ka rujino, iyadan dharbaaxo weyn ayay ku noqon kartaa.
Arrin kale oo aada gobolka looga hadalhayo, dadka arrimaha siyaasadda falanqeyn aada u hadalhayaan, waxay tahay Nasir Jofle inuu ku tartamo xisbiga UDM. Nasir Jofle saddexdii tooke ee hore uu tartamay xisbiga ODM ayuu ku tartamay. Tookada wuxuu ku tartamay xisbiga UDM oo uu gudoomiyuhu ka yahay Cali Ibrahim Roba oo ah senatorka countiga hadda Mandheera, horeyna governor countiga Mandheera usoo noqday, labada tookaba Mandheera governor kasoo ahaa. Arrintan hadda waxaa laleeyahay marka doorashadan ama tartankan doorasho ee Gaarisa hadda ka jira waxay u dhexaysaa gudoomiyaha xisbiga UDM oo Ali Ibrahim Roba ah iyo weliba Aadan Bare Ducaale oo isna ah siyaasiyiinta mugta weyn ku leh xisbiga UDA. Waxa lagu tartamaya inay tahay yaa madax u ah gobolka Waqooyi Bari, wax loo yaqaano kingpin. Tartankan ma jira labadan musharax midkii ku guuleysta, haddii Maxamed Barrow ama Naasir Dolaal, kuwa kale musharaxiinta kale naftirkood chances way leeyihiin, labadan hadday soo baxaan, Ducaale maxay uga dhigan tahay Majadeko inuu soo baxo ama uu guul dareysta? Roban maxay uga dhigan tahay Naasir Dolaal inuu guuleysto ama guul dareysto?
Runtii waa arinta dhanka hadda loo jihaynayo trendka amaba hadalhaynta xaggaas ayaa loo jihaynaya oo loo badinaya. Roba xisbigan waa uu cusub yahay sidaynu ognahay, waxuu ka tirsanaa Azimio. Waa tii doorashada kadib ay u guureen iyaga iyo dadkii u watayba dhankan madaxweynaha, madaxweyne Ruto oo Kenya Kwanza. UDA waa xisbiga madaxweynaha uu liidarka u yahay ama hogaamiyaha oo dhowaan lasoo aasaasay uuna kusoo galay kursiga. Marka xisbiga marka laga tago, dalad ayaa jira ay ku wada midaysan yihiin oo ay hoos wada tagaan oo Kenya Kwanza la yidhahdo, sida hadda ODM bay uga tirsan tahay Azimio oo daladii guud ah. Marka Roba iyo Ducaale in maanta la yidhahda Gaarisa ay dhankooda ay isku muruq tusayaan, Waxay ku tusinaysaa in si markaad u eegto ay noqon karto dad isku isbahaysi ka wada tirsan oo haddana hardamaya, friendly fire waxay yidhahdaan. Dhanka kalena ay u tahay Ducaale isaga fursaddii uu ku muujin lahaa gobolkan amaba Gaarisa in isaga dhankiisa uu usoo dhicin karo kursigaasi madaxweyne Ruto. Haatan Ruto sidii hore ma ahna, waa nin madaxweyne ah. Madaxtooyadana waxaa laga rabaa inay noqoto mid wadanka wada midaysa oo siyaasad toosa uusan ku lug lahaan. Waana sababta hadda keenaysa in aadan oga arkinba in uu tagayo, sida hadda Bungoma doorasho ku celisa oo ay ka dhacday oo xisbiga Wetangula ayaa qaaday. UDA way ka tartamaysay. Wetangula xisbigiisa Ford Kenya 64,000 ayay la tahay ayuu ka helay qofkii usoo galay senatorka meeshaasi. UDA oo kusoo xigtay waxay heshay 45,000. Azimio nin ayay wadatay iyadana dhankooda oo xisbiga DAPK Wamunyinyi la yirahdo, qofkii saddexaad ayuu ahaa, wuxuu helay 22,000, wax saas ayaan qiyaasaya codka. Marka 45,000 oo cod oo UDA u go'day iyo 46,000 oo u go'day Bungoma ninkan hadda senatorka ka, markaad isku darto boqol iyo dhowr kun. Marka waa codad isku isbahaysi dad ah ay wada leeyihiin, laakiin afkaar kale xisbi haddana wadata dhankooda. Si lamida Gaarisa sidii way dhici kartaa, laga yaabaa in ay dad UDM ah oo Kenya Kwanza ka wada tirsan ay codadkooda siiyaan musharaxa UDM, kuwa UDA iyaguna oo Kenya Kwanza haddana ka wada tirsan ay UDA ay siiyaan codkooda, haddana dhankooda codadkoodii markaad isku wada darto si guud ay wada noqdaan codad Kenya Kwanza, laakiin xisbi ahaan ku kala tagay. Laakiinse taas waxay uga sii duwan tahay ninkan Joofle marka aad eegto, inta badan waxa uu ku tartami jiray xisbiyo mucaarad amaba xisbiga ODM oo inta badan caalamka uu uloli jiray sida lagu yaqaanay doorashooyinkii ka horreeyey. Markaisna dhankaas taageeradiisu waa uu wataa oo dadkiisaas iyagoo ay meel usii yaalaan mucaaradkii, yaa laga yaabaa haddana in ay jiraan dad kale oo dhankan UDM xisbi ahaan ugu soo raacayo oo isla dhankan ninkan ayaa xisbigii wada ee ugu codeeya. Laakiin siyaasadda Gaarisa iyo Northeastern mararka qaar waxay uga kala duwan tahay, yaa las dhihi karaa, waa dad aanan xisbi eegin oo mararka qaar qofka eega amaba shaksiga, sidaasina ay ugu codeeyaan. Waana sababta keentay inta badanba Ducaale inuu yidhahda haatan oo afar xisbi oo kala duwan ayaa lagu soo doortay. Roba waa kii ka horreysna governor, dhowr xisbi oo kale ayaa lagu soo doortay. Jubilee ayuu ka tirsanaa oo uu ka baxay, haddii UDM ayaa senator ugu yahay. Xisbiyada marka dadka waa ay bedeshaan sida maryaha, laakiin shaksiga waa isla kii. Mararka qaar waxaa dhici karta dad Joofle doonayaan oo aad u taageeri jireen, haddii uu UDM galay oo xisbi dowladeed uu yahay, ay sidaas codkooda ogala noqdaan oo ay yidhahdaan, "War ninkii maanta xisbigaas ayuu galay," sidaas ay codkooygu ogala noqonaya. Waxaa dhici karta dad Ducaale u codayn jiray frequently amaba doorasho waliba oo codkooda siin jiray si shaksiyan, in marka Deco ay arkaan aysan u codayn. Dad waxaa dhici karta Ducaale u codayn jirin oo mucaarad ku ah oo Deco markay arkaan codkooda ay siin karaan. Marka way kala gegedisan tahay, marxalad waliba si way u dhici kartaa. Marka inta badanba xisbina ma eegaan dadka qaar, way eegaan, laakiin intooda badanna laga yaaba inaydan eegin. Hardanka xisbiyadan u dhexeeya, xisbiyadan u dhexeeya, xisbiyadan ka wada tirsan Kenya Kwanza, hardanka u dhexeeyana waa mid caadi ka ah doorashooyinka. Laakiin Bukhaari waqtiga ayaa inoo sheegi doona, waana loolan aad iyo aad u adag runtii oo dad waliba ay wada sugayaan, waxayna litmus test waxaa loo yaqaana ay ku noqon doontaa hogaanka Ducaale ee Garissa Township.
Dadkan isla arrimahan kingpinka ku saabsan, dad baa aaminsan Ducaale inuu yahay kingpinka gobolka Waqooyi Bari. Dadka arrimahaasi ka hor imaansan waxay leeyihiin, waxaynu arkaynaa Ducaale in deegaan baarlamaaneedkiisii haddii looga adkaado in arrinta kingpinkii doodeeda halkaa ay kusoo dhammaanayso. UDM hadday ku guuleystaan, Cali Ibrahim Roba oo hadda xisbi dhowr xildhibaana, gabanayaal iyo dhowr iyo 45 MCA wata, inuu noqon doono qofka gobolka Waqooyi Bari ugu saameynta badan siyaasadda marka la eego. Arrintaasi kursan deegaan baarlamaanka Gaaris marka la eego, litmus paper ma u noqon kartaa?
Way u noqon kartaa runtii. Clip waxaan daawanaya oon ka arkaya qadka uu Ducaale leeyahay madaxweynaha ayaa ii yiri, waxa uu yiri, "Bal arrinta ninkan sideen ka dhahnaa iyo doorashada lagu celinayo?" Marka waxaan idhahdaa, aniga sabab xitaa ma jirta loogu yeeraya Nairobi ee aniga ayaa arrintaasi ku filan. Waxay u muuqataa inuu yahay nin dhexda u xiranayo oo ka dhigayo deegaankii miduu isaga ku filan yahay oo xisbiga UDA xitaa gurmud uusan uga baahnayn, halka dhanka kale Olole ballaaran dhanka kale uu ka socdo, UDM iyo kooxdan gadaal ay kasoo riixaysa ninkani oo hardan aada u kulul uu yahay. By electionska amaba doorashooyinkan hadda lagu celinayo waa ilaa iyo afar, sida aynu wada ognahay. Bungoma oo senator uu ka ahaa ninka hadda speakerka Moses Wetangula oo isagu lagu soo kala baxay, iyo saddex wasiir oo kale oo Ducale wasiiradu ka mid yahay. Labada kale laba ay yihiin gobolka, mid uu yahay gobolka bartamaha, may waa laba dabcan gobolka bartamaha laba wasiir ayaa ka timid, laakiin hal doorasho ayaa lagu celinaya, iyo Elgeyo Marakwet oo isna nin hadda wasiir laga dhigay. Marka sababta marka Garissa Township isha loogu wadahay waxa ay tahay oo loo eegaya siyaasadeeda gobolkiina ay interestkeeda usoo jiidatay. Dad meesha waxaa ku hardamayay siyaasadii kusii jiray iyo nin doonaya in gobolkii haysashadiisii uu weli dhanka hogaamintii iyo leadershipkii inuu kasoo muuqdo. Mudane Ducaale runtii oo in muddahana kasoo muuqday hadda kahor, xitaa xifaaltan sidaas oo kale oo udhexeysay isaga iyo hogaamiyaasha qaar waa ay jireen oo gobolka kasoo jeeday. Mar uu aada uga cadcadaa uu ka dhex muuqday Pastoral Parliamentary Group, qolyahan laga soo doorto deegaan baarlamaan, deegaanada xoola dhaqatada ay degto. Marka hogaaminta dhankaas siduu ugu jaangooyn doono tani, marka waxaan leenahay litmus paper waxay u noqon doontaa mid lagu tijaabinayo. Waxay u muuqan doontaa inuu noqon doono nin maanta booskii amaba xeradiisii inta loogu soo galay xisbi guud maanta oo kale oo aanan influence ku lahayn gobolkii oo xildhibaan aan ku lahayn uu ka gacan maroojiyo, isagana xisbigii madaxweynaha uu ka tirsan yahay. Sidaasi way noqon kartaa. Dhanka kale haddii uu difaacdana ay noqon kartaa in xitaa madaxweynihii uu yiraahdo "Allaile hambalyo, kursigii waynu soo dhacsanay." Haddii uu waayana ay weji gabax ku noqon kartaa oo ay noqon kartaa kursigii adiga aad ka baxday maanta sidee ayuu inooga baxay? Arrin markale boardroomka inta dib loogu noqdo laga tashanayo. Marka doorashana kaarkeeda waa labada dhinac, laakiinse waxay ku xiran tahay hadba qofka siduu kabaha u gashado oo dhexda ugu xirto.